Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Dhammaan dhegeystayaasha xiisaha leh ee ku xiran page-keyga YouTube-ka Quruxda Af Soomaaliga, waa idin salaamayaa. Sidoo intaa ka gadaal, waxaan rabaa waxyar inaan ka hadlo waraysi dhacay, sida aan filayo sitimaankii hore waraysi dhacay, waraysigaasoo ama toddobaadka horeento, waraysigaasoo lagu wareystay Doctor Ciise Dirow oo ah macallin wax ka dhigo jaamacad ku taallo dalka UK ama gaar ahaan magaalada London. Sida uu tilmaamay, barnaamijkaasi wuxuu ka soo hor fadhiistay Doctor Dirow Ha Noolaato. Barnaamijka Ha Noolaato oon ognahay inuu yahay barnaamij runtii aad taabagal u ah oo Soomaalida aad u jecesha ay ku xiran tahay, uuna daadiyo wariyaha caanka ah, saaxiibkay Ayaale. Runtii doctoorka wuxuu ka hadlay arrimo la xiriiro heestii Beledweyne iyo sheekadii uu ka sheekeeyey Abwaan Xadraawi, Allaha u naxariistee, marka gabadha buunda uu kula kulmay. Runtii doctoorka habka uu u soo bandhigay, runtii waxaan dhahayaa sidii hadalka uu u yiri macnaha ama uu u soo gudbiyey abwaanka, Allah u naxariistee, umana soo gudbin. Waxoogaa dalab ayuu u yeelay, waa deelqaafay, maadaama asiga aragtidiisa ay ahayd sheekada abwaanka iyo heesta inayna islahayn, oo abwaanka sheekadiisa uu qaatay fiction ama wax la abuuray mala awaal ah inuu u qaatay, taasna ay ku durjisay ama ay gaarsiisay inuu yahay heesta naftigeeda fiction oo maba jirtaba heesta Beledweyne. Waa asiga aragtidiisa, wuuna sheegay aniga aragtideeda waa uu yiri, waxbaan isku qaban waaye, isku keeni waaye. Ma runtii doctoorka runtiisaan filayo waa nin horta aad u dhalinyaro, maasha Allah. Sidaan ka fahmayane waa nin muddo badan, sidaan filayo, waddamadaas reer galbeedka wax ku soo bartay, muddo joogay. Marka weli xataa dhaqanka Soomaalida heerarkii uu soo maray ilaa heerka maanta uu taagan yahay, runtii waxbaa ka qabi ah. Marka isagoonan dhaqanadaas heerarkii ay soo mareen soo dhammaysanin ayuu runtii wuxuu soo hor fadhiistay barnaamijkan Ha Noolaato, oo arrin runtii xasaasi uu ka hadlay, oo runtii aan dhihi karo heestan Beledweyne inta da'da ay jirto iyo marka doctoorka da'diisa laysku daro, waxaa laga yaabaa Beledweyne heesta inay labalaab ka weyn tahay doctoorka. Runtii waan idinla wadaagi doonaa ereyada oo aan aniga leeyahay sida saxda uma una sheegin doctoorka. Waxoogaa wuu yara carab dalab ama calaajin yar ayuu ku sameeyey asagoon raalli ka ahayn. Hal hal ayaan una soconnaa, bal ila dhegeysto horta.
Aadu ka bixiyey ayaa waxay igala hoos martay aniga aragtideyda haddii Heesta sida loo dayn lahaa.
Dhambaalkii ay waday. Tusaale marka maxaa isdiiday?
Waxaa isdiido aniga isku qaban waayey. Abwaanku wuxuu yiri, annagoo ruwaayad wadna oo Beledweyne geynay ee kooxdii markaas isla socotay ruwaayadda wada waa beri inaan aada u malaynayo, ayaan maran yar luga baxsanayno oo aan buundada Liqliqato ee magaalada Beledweyne oo xilligaas yani liqliqataba xilliga la dhahaa ee wax yaroo jiiqjiiqla ku samaysan ayaan aniga iyo dhowr ragoo kalaan dhinaca galbeedka ayaan u gudbaynay. Waa soo kokoobaya. Buundadii bartimaheedii ayaan gabar isaga hor imaanay. Marka luuqii isku ciriiri lahayn, gabadhii baa adigu aad ila qurux badnaatay. Intaas sheekada waa lala wada socdaa. Gabadhii markay ila qurux badnaatay, yani xoogaa
Buundada cayaartee Beledweyne ku taalee biyo lulata guudkeed bartankeeda maaha.
Haa. Marka gabadhii markay ila qurxanaatay, faduuligaan isriyuu leeyahay, waa faduuli kari waaye xoogaha yar. Anigiibaa waxaa noqday shimbir baalashi laga qoyo ama laga rifay. Marka gabadhiibaa warnoo banay camal, gabadhiibaa yarada ayadiibaa idhaanto idaadaansato, naga hor wareeg iyo maxaad ahayd wax noocaas. Markaasaan hadal waxaan ku iri buu leeyahay, "Subxaana man khalaqaki," oo is ah kelimad carabi oo ah Ilaahay ku abuuraa mahad leh. Marka waxaan isleeyahay leeyahay, af Soomaaliga kolley way kula fahmaya, halahaan uun dheh, bal adiga aada nifis sida ha kaa soo baxday.
Carabiga ila fahamto, shukranay tiri.
Shukran.
Waad mahadsan tahay. Meeshaas waa isku aad cajiiba, soo maha? Okay, halaha waa still waa la qaadan karaa inay gabadh carabi taqaana ee magaalada joogto xilligaas. Ku darsoo gabadha timu waa qaawan yihiin, waa maale cad. Waa u imaan doonaa marka xilligaas. Waqtigaas Waa dul imaan rabaa Sheekadaas, waa dul imaan rabaa, waa sheekadaas su-aasha geliyey.
Sida gabdhuhu ay kaayeen. In la isweydiiyo waay.
Hadda maxaan haynaa? Gabar inta sare ka qaawan, timuhu u bannaan yihiin, aada u qurux badan, ka hor imaatay, carabina kula hadashay, macnaha carabigii ugu yaraan salaantii la fahamtay. Okay, halaha markii dhacday wax dambe waa ku dari waayo yiri. Ayadii baa i caawisay, tiri kolley waan kuu jeedaa, waad cusub tahay, maxaad ahayd magaaladan ku yar cusubnahayo, soo bax bay tiri, xaafaddaan ku geynayaa. Weli laysma yaqaano. Gabadhii way i waday.
Halkaas waxyar aan ku istaajiyey. Marka waxaa waaye abwaanka siduu sheekada u sheegay, runtii waan haya sheekadii qoran, waa hayaa, waana soo bandhigi doonaa. Abwaanka waxay ahayd gabadha markuu arkay, macnaha qacdii horeba uu la dhacay, wuu jeclaaday. Waxaa waa ereyga ka soo bixi waaye markuu arkay. Markaasuu wuxuu siduu sheegay Ciise doctorka suu sheegay, wuxuu raadiyey af Soomaaliya kula fahmaysaa erey kaleento. Markaasuu wuxuu yidhi subxaana man khalaq, shukran ayay ugu jawaabtay. Intaa markii laisdhaafsaday oo abwaanka wuxuu yidhi, ma dhinacan aad ka timid aad degan tahay? Gabadha waxay tiri haa, dhinacan aan ka imidaan deganahay. Markay saas tiri ayay waxay weydiisay, ma halka aan deganahay mise guriga aan deganahay mayaad rabtaa inaad soo aragto, maku soo tusaa? Runtiina gabadha waxaa laga yaabaa abwaanka markay aragtay asigoo markuu asiga hadal ka soo bixi oo jeceyl ah, iyada naftigeeda waxoogaa inay ninkan dareentay inuu wax maxabe ay hayso, ee taas ku tiri guriga maku geeyaa. Geesmada guriga dhaqan jiruu ahay oo odayaashii hore gabdhood waxay ku dardaarmi jireen qofka xataa hadduu kugu cusub yahay, adoona afka u furin ama waxba aan dhihin, soo wad xaafadda keen, ku shukaansa xaafaddaada. Marka horta dhaqan hore saas u jiray waaye oo wax dhiba ma laha. Laakiin sheekada waxaa waaye abwaanka iskama daba kicine, gabadha ayuu weydiiyey halkay degan tahay, ayadaa tiri maku geeyaa guri, makusoo tusaa, isoo tus waaye. Marka laba qofoo dana shukaansi iska soo dhex gashay waa marka hadalka abwaanka siduu ku socdo. Marka laakiin iska daba kicid markuu leeyahay waxaa waaye qof hadda dhaqan kale. Midda kale waxay ahayd waqtigii hore odaga macnaha labada isqabto markay magaalada socdaan saas isma garab soco jirin sida hadda casrigan aan gaarnay. Waa la kala hormari jiray, ninkaa hormari jiray ama naagtaa hormari jirtay, qofna daba jiray, laakiin hormada oo dheer mahayne, tallaabo camal oo in yar isku jirto. Marka sidaas ayay ahayd. Oo midda kale waqtigaas ma arkaysa xataa laba dhalinyaro ah oo issukaansana oo in magaalada toos inay u maraan laamigaas ay maraan ayagoo socda may way isdaba soco jireen. Waa dhaqankii jiray waagaas waaye. Marka doctorka waxaa laga yaabaa dhaqankaas runtii inuu waxoogaa ka oodan yahay. Baraan ku soconno.
Xaafadeyda geysan, cid kala joogin. Halkaas markay geysay kabacdi aan qofkan ahay iyo meeshan waxaan ahay iyo markaasay i garatay inaan ninkaa odaga ahay riwaayadaha mas-uulka oo abwaanka aan ahay. Waxaa dambeeya garashadaa dambeysa, waxaa soo horeeya
Dad is aqoon.
Yani dadan is aqoon, gabar gabar xilligaa joogta oo meeshaa joogta kaa hor imaatay, carabiga kula fahamtay, ku wadatay, gurigeeda ku geysay.
Kulan degdeg ah.
Ani markaa aan sida hore u sheegay, anigoo abwaanka Allah u naxariista ixtiraamaya, waxaan ka duulahay ma aha shaqsi weerar. Waxaan ka duulahay waxay tahay aragtida yani dadka, aragtida qofka Soomaaliga ah iyo waxa la yiraahdo narrative transportation waxa la yiraahdaa jira, sida yani xogaha la gudbiyo, ra'yul caamka oo dadka u saameyn karo. Markii wax oo mataqaanaa la baaraayo ama kuu cunin waayaan ama ay kula wanaagsanaadaan, laba shay lagu baaraa. Waxa waa shaygan shay ahaantiisa oo content la dhaho iyo contextigaa gelinaysaa xilligaas sida loo yaalay. Waxaan qaaday sheekadii oo sideeda u socota oo ah gabar ka hor imaatay, yani nafteydaan ku bedelay, Gabaraa iga hor imaatay, waa ila qurux badnaatay. Af Soomaaliga yaan isiri kuma foodey kartay, luqad ajnabi aan u isticmaalay xilligaas. Carabiga marka haddaan si kale u dhigo, maybe inuu Faransiis Soomaaliya looga hadlo uu ka yahay, sababtoo ah dadka areas joogay either Talyaani inay ku hadlaan iyo inay Ingiriiska ku hadlaan oo uga dhaweed inay Carabi ku hadlaan, oo iskuulaad Carabi oo wax lagu barto, gabdho wax ku bartaa inay jiraan aad uma hubo, waa suura.
Halkaasi jooji. Halkaas waxaan rabaa inaan kala soo baxo laba qodob. Qodobka hore waa dhinaca luqadaha. Runtii doctorka waxaa waaye meesha arrinta ay ka dhacday inay Beledweyne tahay wuu og yahay. Beledweyne hadda Faransiis loogama hadlo horta, xaggaa dhig. Wuxuu kaluu xusay oo runtii dhaliil ka muujiyey luqadda af Carabiga. Marka waxay runtii inuu horta baaritaan dheer sameeyo. Waxaa ka maqan doctorka in luqadda af Carabiga marka la yidhaha dadweynaha inay ahayd luqadda labaad ee af Soomaali ku xigto dhinaca qoraalka ah, oo fariimaha iyo qoraalka iyo af Carabi lagu qoran jiray. Ingiriis waxaa looga hadli jiray dhinacaas iyo waqooyiga, waa luqadda afka Ingiriisiga. Talyaanigan xafiisyada ayaa looga shaqayn jiray. Laakiinse luqadda labaad ee wax lagu gudbiyo ama dadka warqadaha iskugu diraan waxay luqadda Carabiga ah, oo lagu tartami jiray luqadda Carabiga in ay la barto, sababtoo qofka markuu warqad u dirayo qof aqrabadiisa ah ama qof u dhiibayo, ilaa xadarati alaqi alcasiis, assalaamu calaykum, af Carabiga lagu qori jiray, oo xataa lacagaa lagu qaadan jiray, kumiyaal baa la yiraa lagu qaadan jiray. Marka taas horta doctorka waa ka maqan tahay. Midda labaad, horta bal magaalada adiga nafteed, magaalada mar ay wax ka dhaceen soo baar. Magaalada waxaa ku jiray oo meesha ay abwaanka ku kulmayaan oo galbeedka ah dhinaciisa ka soo horjeedo iskuulka Masaarida ku yaallaba, liiqto saas ugu soo horjeeda ku dadban yahay. Marka Carabi adiga waxaad doorbidaysa inay ku hadlaan Faransiis ama Talyaani. Xataa Faransiiska Beledweyne keentay, Beledweyne xataa Faransiis sheegtay, xataa Beledweyne xataa nin Faransiis xataa weli waqtigaas ma arkinba xataa. Marka taasi waa mid. Middan kaleento oo aad leedahay guri aan la joogin, gabadhan waa wax lagu tarbiyeeyey guriga inay qof hadday la hadlaysa inay suuqa la istaagin. Waxaa laga yaabta doctorka inay laba qof oo jidka istaagan ay isku waraystaan oo lees barto, kabacdi lees raaco, inay cadilta asiga. Laakiin waqtigaas caadi maba ahaynba. Waraysiga fadhiya lagu waraystaa. Marka gabadha way soo kaxaysay intaas. Asiga doctorka wuxuu arkaa runtii wax oo runtii qaab darna u arkaa, laakiin dhaqanka waqtigaas jirta saasay ahayd. Waxaa qaab darnaay midda doctorka maanta u muuqato ah wiilka iyo gabadha inay isla istaagaan, isbartaan, sheekaystaan, kabacdi ay israacaan. Laakiin waqtigaasi dhaqankaasi ma jirin. Marka taasi waa mid. Midda labaad oo aan rabo in aan xuso, aan ku soconno.
Gal taas dadkaan u daynaa sidii xaaladdu u taalay xilligaas, laakiin waxaan ishordhigay intaanu isku aad ma dhici kartaa. Waxaa kaloo aan daba dhigay oo context ahaan ah xilligaas gabdhaha dhaqankoodii, akhlaaqdooda iyo macalaalibiskooda sidoo ahaa. Of course waa toddobaatameyadii bilowgeedii hore. Gabdhuhu iskuulka qaawanaan, tima qaawan inay ku aadi jireen, inay surwaal qaadan jireen, inay Xamar iyo magaalooyinkoodan ilbaxnimo ka jirtay waa iska jirtaa. Laakiin markii danahooda caadiga u adeeganayana magaalada u socdaanna sidaas may ahaayeen, dhiiranaantana may qabeen.
Waa su-aal kale.
Waa su-aal kale.
Taasaan jawaabta ku siinaya marka Doctor Dirow. Gabdhaha iskuulka markay aadayaan badanaa gabdhaha waxay adeegsan jireen timo la yidhaah afro, surwaalna waa la qaadan jiray, inkastoo surwaalka naftigiisa heerar oo soo maray. Meesha aan ka hadlayna waa Beledweyne. Habdhaqanka Beledweyne iyo habdhaqanka Xamar ka jirayn runtii aad bay u kala duwnaayeen. Beledweyne badanaa waxaan xasuustaa aniga gabdhaha surwaal ha gashtaan, laakiin shaatiga ay qaadanaan ilaa iyo waxa waaye jilbaha hoose u jooga, shaati aad u dheer oo qaarkood dambe dhan qarino ayuu ahay. Midda kaleento, madaxa qaawan oo hadda runtii aad runti farti ku mudaysid oo aad cilladda u saarayso, madaxan qaawan waa dhaqan Soomaalida soo jiri jira waaye. Markaan dhaqanka ka hadlayna waaye.
Waa dhaqan soo jiri jiray timaha in la tidco, oo waxayba ahaydbo arrin ama munaasabo gaar ah oo gabadha ay u caddayso wiilka qeyrkeeda ah ama asaageeda ah in ay timaha u tidcan yihiin, qaangaar ay tahay. Marka gabdhaha Beledweyne ama magaalada Beledweyne, maadaama mawduucu Beledweyne oo ku salaysan yahay, gabdhaha Beledweyne waxa waaye markii iskuulka la aadagoon, markii kaleento tinta inay saas u bixiyaan, ay gadaal ka xirtaan. Waagaas badanaa dirac laguma badnayn, waxaa la qaadan jiray wax la yidhaha guntiino, noocyo badan lahay, kokoolo, faanto. Guntiinada la qaadan jiray, guntiinadaas iyo garbasaar iyo tintii intaan madaxa tintay u bannaan tahay ayaa magaalada lagu soo aadi jiray. Marka wax oo haddii adiga aadan arkin, laakiin waa dhaqan soo jiri jiray oo lasoo maray. Aniga kula hadlayo, Beledweyne heesta markii la abuurayey oo imaanayey oo si fiican u xasuustaa. Midda kale aan kugu daree, gabadha halka ay ka wadaysa abwaanka, Allah u naxariistee, iyo guriga ay u waday degan tahay wax masaafo saas u dheer ah iskuma jiraan. Waxay isku jiraan intii qooley looga qorjaro, intii qooley looga qorjaro, qooley looga qorjaro ayay isku jiraan. Wax masaafo saas u dheer ah ama sidaa u dheer oo dhihi karo waqti dheera la socday horta ma jiraan. Taasna ogaaw. Marka ku soco.
Kale marka content oo sheekadii sida
iyo ninaan aqoonin oo qalaad.
Ninaan aqoonin oodan weligaa aragoo magaaladana ku cusub, strange wax la yidhaha ah oo kugu cusub.
Halkaasaan raadinaya, ii jooji. Taasi waxay iiga soo baxday halkaasi in Doctor Diro runtii uu qaatay dhaqankii reer galbeedka. Annaga haddaan Soomaali nahay, stranger ma qabin waktigaas isaga ah. Kaas dhaqanka reer galbeedka hadda waxa waaye waa dhaqan keli keli ah, individual culture waaye. Laakiin dhaqankan wuxuu ahay dhaqan collective ah. Waxa waaye wiilka yarka ah, ilmo yar ayagoo meel ku hadduu nin ayn aqoon uu u yimaado oo yidhaa, "Adeer, guri hebel ma taqaanaa?" Hal cunuga hor orda, "Adeer, soo bax," oo daba kaca. Marka maba jirinba wax la yidhaaho waa stranger iyo qofaad aqoona raacday iyo macnaha waxa waaye kalsoonida ummadda isku xirneed. Marka dhinacaas hadda uu doctorka adeegsaday waxaa waa runtii wuxuu u batay dhaqankii kelikelida ahay ee dhowrsanaay oo qof waliba keligaa isku tasha ahay ayuu u batay dhinacaas. Taas ayuu dul saaray dhaqankii wadareedka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Runtiina waa kuma eedaynaya taas, oo waxa waaye qofba aashiis ayuu hadlay, waktiga uu ku soo koray ayuu ka hadlayaa waktigeeda. Ku soco.
Oo wado gurigaaga la tag, markaad geysato kabacdi Sheekadaa marka meesha reer Beledweyne ama Soomaalidu ay buunbuunin oo waad aragtay gabadhayga beerula waa aniga mee waa annaga mee annagaa dhalay, dadku dhinacay ka fiirinayaanoo ah ammaan.
isbarta.
Anugaba ka fiirinba, waxaan ka fiiriyey sidaas maa dhaqanku ah gabar iska socota oo nin aanay aqoonin laamiga ka wadan 6 saac maalimo oo guriga marka geysa kabacdi ayadaa ogow ayadaa wadata waxa dhan, isagu asaaba sheegaya.
Waa la wataa.
Doqon camal aan iskaga daba waxba ma ihiba weliba anoo si u nasakhan ayaa iska daba socda how taagayahaba. Marka sidaas Waa ii cuntami weyse.
Marka waa ku cuntami weyse. Waay.
Okay, so runtii doctorka meeshaan waa faru ku goday. Runtii wixii waa wax sahlan ayuu ka dhigay. Gabar nin iska socda iska wadatay, macnaha ereyadii ay isdhaafsadeen iyo guriga soo tusaa iyo isoo tus, doctorka meeshuu ka soo saaray oo ninkan gabadha dabagalayo, abwaankan gabadha dabagalayo, sababaa jirta uu dabagalo. Abwaanka ma aha xoolo soo bax la yiri oo meel, laakiinse sheekadii muhiimda oo furaha u ahayd oo runtii oo Diirow uu ka tegay, Mr Diirow uu ka tegay, doctorka uu meesha ka tegay, oo ahayd guriga aan deganahay maarata inaan kusoo tuso, haa, isoo tus. Taasaa marka dabagalka keentay, laakiin iska dabagashay sababtii keentay ma uuna cabirin. Tan oo strangerkana waa runtii waan ka soo hadlay, laakiin isaga dhaqanka uu haysto Ma siinayso maskaxdiisa, because dhaqanadii hore oo lasoo maray hadduu akhrin lahay ama wax ka ogaan lahaa ama dad waayo arag ah oo waayo joog ah waktigaasi joogay. Dabcan waxay 72, 73 meelaas inay heesta umalayna dad inuu joogo, bal horta oo darso dhaqanka waktigaasi ka jiray. Marka runtii waxa waaye waxyaalo badan waxaa keenayso qofka dhaqanku hadda haysto markuu ku istaagan yahay aad ku barbar dhigto dhaqan lasoo dhaafay, runtii waxa waaye way ku adkaanaysa. Hadda cunuga maanta ku dhashay galbeedka markii la yidhaha dhaqamadaas hore looga sheekeeyo, macnaha wax u cuntamaa ma aha. Markii la yidhaaho nin baadiinoo baxo gabar la cararo soo nikaxsana oo keenaa ka bacdi, macnaha dhaqamadii jiray ahaayeen. Marka calaa kulli xaal aan ku soconno.
Tan marka fasiraadda intaan laga bixin ka hor iyo haddaan ka soo qaadno inay humaag iska ahayd iyo hal abuur, heesta caadiyan dhadhankeeda maxaa kala duwan?
Heesta waxaa kala duwan waa halkan ka socdaba. Haddii ninka abwaanka heestan fiiri, hadduu dhihi lahaa keliya aragtidayda aniga waa imaajin gareeyey.
Mala awaalay ahayd.
Waa mala'waale. Alla qof noocaas aanoo heli lahaa. Dee dadku moogtahay day dreamku iska qofku iska dream garaya, moogtahay nin walba iska jecel gabar qurux badan inuu la kulmo.
Laakiin mala awaal badan heesta markaad sii dhegaysato waxaa ku jirto riyo beena weeye, soo inay dream tahayna waa ka muuqataa oo meel soo baaladeydii baabuur wadaayo.
Haddaan ku Haddaan ku dhex
Riyo beena weeye.
Okay, taasaan rabaa inaan marka heestaas riyo been la weeye waxaa waaye waxay la socotaa sheekaday la socotaa, maahana sheekada sheeka dhaba waaye, riyo maaha sheekada. Waxaa waaye markii abwaanka sheekadiisu u waday gabadhii wuxuu u sheegay inay baaqanayaan oo habeen dambe is arkayiin, laakiinse arrintii waa la isbedelay. Nin kooxdu tacaldheer la yiraah ayaa amar bixiyey, waxa waaye waa la baxayaaya, alaabta la soo qaday markaa la fulo yiri. Marka abwaanka waa seexduu yiri, marka baabuur meel geesaan seexday. Marka markaan seexday waxaa riyadayda ay ahayd baabuurka muujabo oo batroolka daadsho oo la fadhiisto. Macnaha riyada taasay ahayd ee ma aha sheekada inay fiction ahayd oo riyo ahaan abwaanka uu ku riyooday. Marka sheekadan horta runtii waxaa waaye Beerlulo hadday runta soo baxeen, beerlulo fara badan, beerlulayaal fara badan oo inta qof wali beerlulo iska sheegtay, laakiin waktigiisa soo baxaysay iyo intay socotay o dhan waxaa waaye Beerlula reer Beledweyne hal qof ayay u ahayd, hal gabar ayay u ahayd, waana la yaqaanay. Marka haddii sidan uu waddanka u burburay ayaa beerlula beerlulayaal fara badan ay dhashay. Marka waxaa waaye waa waktigaa isbedelay, laakiin Beerlula gabar jirto oo la yaqaano ayay ahayd. Abwaanka imaashihiisii inay soo degeen magaalada waa koobneed, magaalo kooban ay ahayd, cidda soo gasho qariibka waa la yaqaanay. Meeshuu kasoo quraacdeen macallimiinta oo la socdo sheegaya, qaar ka mida macallimiinta magaalada laga yaqaanay ahayn, halka ay mareen wuxuu dhan wixii waa wax runtii recorded oo qoran oo la xasuusan kara waaye, oo waxa waaye jiilalkii waqtigaas noolaa weli nool, wax recorded oo la xasuusan kara waaye. Marka runtii heestaas intaasoo qiimo leh oo intaas soo martay oo xataa abwaan Cabdiqays ciil uu ka qabo Xadraawi gabadha u tiriyey ayuu hees lid ah oo u tiriyey oo kaga soo horjeedo. Waxaa u jawaabay nin la yidhaaho Qaaqaa oo reer Beledweyne, reer Hiiraan, reer Beledweyne ah, oo Cabdiqaysna uu ku durayo, Xadraawina uu ku ammaanayo. Ma boqreen Xadraawi Beerlona ma sheegeen, oo hataa heeskan uu tiriyey oo Burco ku ammaanayo Qaaqaa uu tiriyey. Marka horta heestani waa hees jirto kana fog mala awaal iyo mala abuur iyo riyo, taa lala socdo horta marka hore.
Ku jirto meesha ugu dambeyso.
Horta abwaanku maadaama uu fasiray, anigu ma rabo in heestiisa kala qaad qaado because asagaa dul Anigu marka maadaama uu heestii fasiray oo sheekadii ka sheekay A to Z, heestii uma noqon karo because yani waan u daayay abwaanka, u daayay ixtiraam.
Marka wixii riyaa Waay. Marka qaybahay kala leedahay riyo iyo runna waa Sheekada ka dhex muuqataa.
Sheekada ka dhex muuqataa.
Laakiin Kulli waxay kula tahay
Aniga sheekadan khiyaali ila noqotay. Labaa kala gara waaya marka inuu ayada nafteeda ilaa abwaanku wuxuu ahay mufakarka ama falsafiga, anigu waxaan dhihi karaa ugu weyn Soomaaliya inuu ahaa xilligaas iyo weligeedba ilaa hadda ayaan aaminsanahay abwaan Hadraawi, Allah u naxariisto. Hadday saas tahay, marka markuu waraysiga bixinayo still annaga muuna tijaabinayaa inaan dhihi karno abwaan uma eke xaa dhacay, mayu weli ma uu cashirna siinayo, mase way la gashay, mise wayba dhici kartaahoo waa run. Horta dood furan waayo. Anigu keliya waxaan miiska usoo saaray inaan laqi kari waayo intaasoo isku aad.
Doctor, horta aad baa umahadsantahay, maasha Allah, waa nagu soo wareejisay, waana dood furan. Marka runtii aniga kow ka ah waxaa waaye sheekadan ma aha mala awaal, waa sheeko dhacday. Abwaankan markuu sheekada ka sheekeynay waxbuu dhowrayey gabadha magaceeda, waxyaalo fara badan ayuu macnaha soo gaabinaya abwaanka laftigiisa oo macnaha inuu soo bandhiga una rabin. Intuu sheegay unbaad adiga soo qaadatay, markaas baad heestii dul saartay. Marka calaa kulli xaal ereygaad ugu dambey runtii adaan u jeclaaday, waa dood furnaa tiri, adigana waad sheegtay macnaha inaad dhaqanka horta dhaqanka waqtigaas jira dhaqankaas uu ahay. Kow qabso. Abwaan Hadraawi waxa waaye gabadhaasi wuu la kulmay, gabadhan gabar la yaqaano waaye, qabso. Marka calaa kulli xaal runtii waa aad baad u mahadsan tahay. Aan ku soconno gabagabadii aan kusoo dhownahay. Markaan waxaan rabaa inaan halkan soo geliyo sheeko yar uu ku darsaday arrintan iyada ah markaan ka wada hadalnay Ustaad Cali Barre oo abwaan Cali Barre oo runtii ah abwaan dhaqanka Soomaalida aad u yaqaano, macalin maadooyinka af Soomaaliga, juqraafiga, historiga iyo maadooyin fara badan luqadda af Carabiga ka dhigo dugsiyada iyo jaamacadaha ku yaal magaalada Beledweyne waaye. Bal isagana runtii isagoo arrintaasi ka warcelinayo kuna salaynayo dhaqanka hore soo jireenka ahaa, bal halayla dhegaysto.
Raawi isqaabileen iyo gurigii uu aaday iyo soo dhoweyntii uu soo dhoweysay ayuu dhaliil ka qabaa. Wuxuu leeyahay nin inuu qof dumara iska daba kaca, marka taasuu dhaliil ka qabaa. Aniga marka dhaqanka Soomaalida sidaas ahaa, aaminaadda iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay isku qabeen ayaa waxa ahay mid aad iyo aad u weyn. Ummadaha kale way kala shakinayaan, laakiin Soomaali iyo haasaawaha guurka iyo wada sheekaysiga marka la yidhaahdo kalsooni aad iyo aad u badan ayaa jirtay. Guriga gabadha geynaysa oo ku qaabilaysana wuxuu ahay dhaqan wanaagsan oo markii miyiga la joogane qaab lahaa oo habkaas lahaa. Markii magaalo lasoo galayne gabadha inaysan nin luuq la istaagin, inaysan meel kale la tegin. Marka sidaasay ahayd. Tusaale ahaan hadda baadiyaho kale markaan ka soo qaado, Hurro Walanwal iyo Cambare Nuux gabar la yidhaahdo ayaa waxay tiri iyadoo meel ciyaara la isugu yimid, meesha waa habeennimo waana heel cayaaray, inankaaga heesaayo. Waxay tiri goorta waa habeennimo waana heel cayaareed, horena laysku garan maaye, inankaaga heesaayo, bal haybtaada noo sheeg. Marka wuxuu yidhi, uu u jawaabo, wuxuu yidhi haybtayda, horta wuxuu yidhi bal hoygiina inageeyo, hareertaada iyo gogolo ugu haybs, hooyadaana iga qariyo ugu haybso dabadeed. Anaa meesha waa meel fagaaro ah, nahayb iyo iswarsi ma gashee, bal horta guriga igeeyo, hareer iyo gogolo, hooyo iga qariyo, kabacdi ugu haybso yaa tahay dheh. Marka sidaas waaye. Midda labaad, gabdhaha ka soo qaad habkii hore ee gabdhaha lebiska iyo qaabka ayuu horta abwaanku timan boqonka jooga iyo baal goray lamoodo Baarkana casaankiiyo bidix midig isgaaro, burcad lagu xireeyo, macnaha huwanaysa baalo ugu beerdilaacasho soo baseelo maan baran. Markuu tilmaamayo gabadha, waa gabdhihii timabaastada waaye, oo gabdhihii timaha macnaha tidcan jiray ama maaragtay inay shanlaystaan baarka maaragtay baal goray la moodiyo labada dhinac u kala ridinayay oo magaratay sheexada la baxayo waaye. Marka waa qaabkii gabdhihii Soomaaliyeed ay ahaayeen. Abwaanka marka tilmaam wuxuu ka bixinayaa xilligaas. Sidiisaba abwaanku xilliguu jooga ayuu ka hadlaa. Marka waa qaabkii markaas gabdhaha Soomaaliyeed ay u labisanayeen ama labisku u ahaa. Tusaale ahaan hadda Sayid Maxamed markuu ka hadlayo naagtii basari ah oo baran wixii roonba, inkastoo bafta iyo qayli iyo boqorro loo iibsho. Marka bafta iyo qayli iyo boqor waa dhar markaas la qaadan jiray, laakiin maanta lama qaato. Marka sidaasoo kale Hadraawi dharka iyo timaha iyo qaabka loo shallaysanayo iyo qaabka gabadha maaragtay waa habkii uu tilmaamay asaga, waana casrigaas. Marka dee casrigan marka kuma dabaqmayso oo waa laga soo baxay oo wax badan baa isbedelay. Marka waxaa la yidhahdaa suugaan yaqaankuna mar hadduu saluugtamo, subaxa wixii jira sawir buu ka reebaa. Hadday siyaasad tahay, hadday habdhaqan xun tahay, hadday habdhaqan wanaagsan tahay, subaxaas wixii jiroo sawirayaa. Marka midda uu leeyahay humaag, walow aniga aan weydiiyey Abraan Hadraawi, aan si toos u weydiiyey xilliguu Beledweyne imaanayay, horta humaag ma ahayn, soo aniga ii sheegay qiso dhabay ahayd weli, laakiin haddana gabadhii magaceedii wuu iga diidan oo ii sheego. Marka humaag maaha, waxa waaye fiiri, waxaa abwaanku uu leeyahay: haddaan gabaga urub uurkoon boko iyo arami kaa keenin ee olol xanuun iyo jacayl kugu ikraahaynin, afkuun baad ka leedahay tuxuu arar ma yeeshaan. Macnaha heestan Beledweyne iyo Beerlula siday u kala dhigdhigan tahay iyo siduu u tilmaamay iyo dhacdada iyo meesha iyo waqtiga iyo gabadha haykalkeeda iyo siday kusoo qaabishay, macnaha khiyaali ma noqon karto.
Ustaad Cali aad buu u mahadsan yahay, maasha Allah. Waxaan filayaa intaas in Doctor Ciise uu ku qanci doono. Ustaad Cali kolley inuu gartaa laga yaabo uu ka mid yahay macallimiintiisii wax u soo dhigay. Kolley saasaan filayaa haddii reer beledun oo beled wax kusoo bartay Doctor Ciise. Runtii Ustaad Cali faahfaahin dheer ayuuna siiyey. Gabagabadii, doctorka siduu xusay waa doctor dhaqaalo waaye, dhaqaalaha soo bartay. Laba xilli oo jaamacadda dhiganay ayaa waxaa laga codsaday inuu turjumaad inuu sameeyo ama wax la yidhaaho turjum oo af luqad kale oo luqadda Ingiriiska inuu wax ku turjumo. Marka ayuu sugaanta runtii dhinaceeda u soo jeestay, laakiin waa doctor ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha. Marka doctorka waxaan leeyahay, gabagabadii waxaan leeyahay, suugaanta sunuud ma aha, saraf iyo beese ma aha, sidaa doonto u sheeg ma aha, waa sooldhabaale erey sargodan, waa saxansaxo roob iyo sagal cadceed lagu sargooyey silan sugan. Hasaluugine safka soo raac, hasaluugine ditoor safka soo raac. Kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.